Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkeyga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin intaad taageerteen channelkeyga. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsanay nooc walba leh. Galabkii shalay oo u dambeeyay waxaan kasoo hadlay shanta wax ay necab yihiin dadka shaqsiyada ka xanuunsan oo qofka caadiga ah uu jecel yahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo also shan qodob oo ku saabsan inaad dadkan xanuujisay iyo inaad iska celisay, because ayaga waxay usoo shaqo tageen inay ku xanuujiyaan, inay maaragtay ku dhibaateeyaan, inay supply kaa qaataan, inay kugu dul noolaadaan, inay isku kaa kormadadaaliyaan ayay usoo shaqo tageen. Hadday guur kula wadaagaan, guur ma aha ee waxay supply kuusoo doonteen. Hadday shaqo kula wadaagaan, supply kuusoo doonteen. Hadday family ahaan kuu xariirina, supply kaasoo raadsaday. Marnaba lagama yaabo si caafimaad qabto ama xiriir caafimaad qabo inay kuusoo doontaan. Marka xiriir kastoo bini-aadanka ay la sameynayaan waa xiriir lagu hoos jiro oo ay wax ku qarinayaan oo maskiga ku ceshanayaan oo holaca qalbigooda ka shidan iyo dabka iyo gudaha ay ka dareemayaan waxay iskaga damiyaan ayay rabaan. Adiga markay kusoo raadsadaan, dabdamis ayaa tahay. Dabdamiskii ay ku kornoolaan lahaayeen oo naftooda ku madadaalin lahaayeen ayaa tahay. Marka shan qodob oo ku tusinayo inaad xanuujisay dadkan, noocay rabaan ha noqdaan, hadday yihiin covert, hadday yihiin grandiose, hadday yihiin maaragtay antagonist, ayu nooc, vulnerable, noocay rabaan ha noqdaan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Laakiin shantan qodob ayaa ku tusinayso inaad xanuujisay. Waxaadna ku arki doontaa isbedel, ilan markay kula nool yihiin relationshipka waa hal dhinac: inay ayaga kugu dul nool yihiin ama inay cararaan, labadaas waay. Haddayse kugu dul nooleen oo sida ay kaa rabeen aysa kaa samaysan karin, ma sii joogi karaan meeshaas, way dhibsanayaan. Marka shantii qodob ayaan ku soconayaa oo ku saabsanaa inaad dadkan iska celisay oo xanuujisay. Shanta qodob waxaa ugu horeeya oo aad ku arki doontaa inay mar walbo ay maqnaashaha kugu badiyaan. Meeshay maaragtay ay gurigii joogi lahaayeen ama relationshipkii xaadir ahaan lahaayeen, inay maqnaashaha badiyaan. Dadka qaar inay maaragtay banaanka u bataan. Niman hadday yihiin, nimankii inay fadhi ku dirir taagan yihiin. Shaqada hadday kasoo baxaan, carar banaankii inay mar walba u cararaan, inay ku mamarsiyoodaan kubad, inay dheelayaan sports. Dumar hadday yihiin, sidoo kale wareeg iyo aroosyo inay taagantahay cararayso, because xanuun gurigii deganaasho kuma dareemayaan oo qofkii la noolaa ayaa fahmay oo iska celiyay. Marka inay meeshii ka maqnaadaan, maqnaashaha inay kugu badiyaan, mar walba ayakoo maqan inaad aragtid, waa qodobka koowaad. Iyo maqnaashaha markay kugu badiyaanna inaad aragtid ayakii xuduud kaa samaystay. Ilaan dadkan xuduud ma jeclo, adiga xuduud inaad samaysato kuuma ogola. Bili-aadanka iskama ilaaliyaan, laakiin markaad xanuujisid ay ku arkaan inaad fahansan tahay ama iska celinaysid, xuduud inay kaa samaystaan, ay ku dhahaan xuduudkan ha iisoo jarin. Maqnaashaha inay kugu badiyaan waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay bilaabayaan marka oo aad ku arki doontaa inay mar walba cudurdaar samaystaan. Qalad kastoo ka dhaco, cudurdaar inay raadiyaan, say qaladkaas ay u dhahaan waxaan ma sameeyeen, waxaana igu kalifay. Cudurdaar inay ayaka raadsadaan. Badanaana cudurdaar ma raadsadaan markii ay ayaka ku use gareynayaan oo ay waxay doonaan kaa yeeli karaan. Cudurdaar ma samaystaan, wax walbo kascaday u sameeyaan, qaladkana aday kugu wareejina. Hadda cudurdaar inay raadsadaan, ay dhahaan waxaani waxaana igu kalifay, saana ma sameeyeen, saana dhacday. Marka ayakoo excuseyo lasoo baxaa inaa aragtid waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa ku arki doontaa inay kugu bilaabaan inay adiga ay wax walba oo qalad ah oo ayaka ay sameeyeen inay dusha kuu saaraan, ay ku dhahaan qaladkan waan sameeyey, adiga dartaaya u sameeyey, waxaan dartaa adiga dartaa u sameeyeyna, adiga waxaa tahay qof maaragta selfish ah, qof asaga wax isla rabo, qof aniga aan maaragta ii haynin wax garab ah, ani garab iima tihid, meeshii la rabay inaan garab isku noqono, adiga waxaa tahay qof isla weyn, waxaa tahay qof selfish ah. Ada wixii ayakay ahaayeen adig ku leeyihiin, waxay saas kuu leeyihiin oo kuu blame garaynayaan oo qaladka dusha kaaga saara oo qaladkooda adig kugu soo wareejinayaan.
Waxay arkeen inaad adiga xuduudka lagu soo jari karin, inaad qof adag tahay, inaad iska celinaysid, inay indhaha kuu furan yihiin, inaa intuitionkaada dhegeysanaysa arkeen. Marka waxay kuleeyihin: "Adi selfish ataa, wax walba adaa isla rabo, ani garab iima tihid, supportkaama haysto, taas waay aan dhibaatadan iiga dhadhacaysaa. Ani garab inaa isku noqonaan kuu keensaday gurigan, laakiin adiga qof garab laga dhigta ma tihid." Inay ku eedeeyaan, inay maaragtay blame shifting kugu sameeyaan, qaladkooda adiga kugu soo wareejiyaan. Waa qodobka saddexaad oo ku tusinaya inaad xanuujisay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Qodobka afaraad waxaa waaye inay mar walbo accuse kugu sameeyaan, inay ku eedeeyaan eed aan meelay ka socota la ogeyn, adoo waxba ka sameyn, inay eed dusha kaaga tuuraan, because xanuunay dareemayaan. Xanuunka gudaha ay ka dareemayaan haddayse adiga ku eedeen kama degaayo, holicii iskama damin karaan. Eed waa inay kuu soo jeediyaan, inay ku dhahaan: "Adiga markii hore saan kuu maleynaya, mise saa noqotay, mise saa loo noqon doonin. Ani qof maskiinaan kuu maleyn jiray, waad isirtay. Wanaag iyo farxadan inaan kaa helayaan kuusoo raadsadan kuu maleynayay. Qof oo adaga tahay, waa qalbi adag tahay, jileec ma taqaanid, naxariis ma taqaanid," inay ku dhahaan, inay meel cidlaa kaa eedeeyaan oo waxaada ahayn kuugu sheegaan, because ayakii xanuunsaday, xanuunkii ay dareemayeen inay iska damiyaan ay rabaan. Qodobka afraad. Qodobka shanaad waxaa waaye qodobkan ay ku dhihi doonaan, aad ku arki doontaa markay wax kasta kuugu sameeyaan oo xuduudkana kuusoo jari karin oo xanuunka ay dareemayeen siay kuugu sharaxaan aysan garanayn, inay iska kaa tuuraan, inay maaragtay aada aragtid qofkiioo maqan intaasoo 2 bilood, 4 isbuuc, bil iyo bar. Markii la waca taleefonkii dansaday ama taleefonkiis out of service, discard inay kugu sameeyaan. Waxa keenayo ma joogi karaan adiga, kugulama joogi karaan sida aad tahay, oo ah xuduud inaad leedahay, inaada maaragta aysa kaa xanaajin karin, supply inaysa kaa heli karin, wax kastoo sameeya gaslight inay kugu sameyn karin, isdabamaris ay sameyn karin, intuitionkaada strong yahay. Marka waxaad ku arki doontaa discard iyo ghosting, inay isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bilood inay maqnaadaan. Markay maqnaadaan ay soo fakaraan, ay healing yar soo sameeyaan, ay soo degaan, inay soo laabtaan, haddana sidii kugu arkaa, haddana cararaan. Ma awoodaan inay kula sii joogaan. Marka ugu dambeysa intay quustaan naftooda ay maaragta la hadlaan, inay meesha iskaga tagaan. Hadday ku arkaan inaad isbedel lahayn oo aad maaragta cagaha dhulka ku haysid, aad naftaada u istaagan tahay, wax qalada ayakana ka gelin, adna naftaada qalad u ogolayn, xuduudka in laguu soo jira aada ogolayn, waxay sameynaya discard, inay cararaan, inay iska kaatuuraan, inay ku dhahaan: "Qofkan qof lala noolaan kara ma aha, qof bahal ah waaye. Qofkan muxuu maaragta saan dhan indhaha uga furan yahay? Maxaa ku dhacay?" Su-aalo. Marka meesha adiga gaslighting kugu sameyn lahaayeen, ayakaa naftooda gaslighting ku sameyna oo dhahay: "Dadka aniga waaba iska celin jiraye, maxaa qaldan?" Marka inay xataa naftooda ugu maamaahaan: "Wiil iswaalaba waabiyaa helo. Aniga waxaa iswaalaba oo dad supply ka qaato, meel walba maaragta iska soo dhiciyo, qofkaanaba maanta albaabkii iga hor dhaqaaqila. Qof khataar ah oo bir ahaan la kulmay, qofkaan maba iga hor dhaqaaqaya, maxaa ku dhacay qofkan?" Intuitionkiisa qof trust garee waaye. Inta badanna waxay ka cararaan oo burburiya waa super empath. Super empath haddaad tahay, way kaa cararayaan, wayna kaa cabsanayaan, kuguma soo dhacaan, because intuitionkaadana waa strong. Xuduud haddaa yeelatidna, waa xuduudkaada waa strong. Go-aan haddaa hal mar qaadatidna, waa saa u qaadatay. Super empath qofka hadduu yahay, go-aan labac labac ma yaqaano. Marka markay ku arkaan, waxay kuleeyihin: "Qof oo bir ah oo laga gudbi karin oo ayaan la kulmay. Wiil iswaalaba waabiyaa helo. Waxaan iswareeriyo oo meel walbo iska dhiciyo, maanta halkan qofaa iska dhicin la ahay." Inay naftooda u maamahaan, inay gaslighting ayaga isku sameeyaan, inay kula yaabaan ee dhahaan: "Qofkan muxuu wataa usaan dhan quwad ugu leeyahay?" Qofkan wuxuu wataa xuduudkiina ma ogola in loo soo dhaafo. Intuition strong ahna Ilaah wuu siiyey. Waxa maskaxdaada ka guuxaya dhanba qofka super empath wuu la socdaa, wuu ku aqrinaya, dhaqdhaqaaqaaduu la socdaa. Haddaa carartid oo maaragta discard noqotid, ma kala jecla. Haddaa joogtid, ma kala jecla. Maaragta grey rocking qof sameynaya waa oo hadalkii xataa lama murmi kartid, supply kama qaadan kartid, kama xanaajin kartid. Marka badanaa waxa ay ka burburiyo Oo meel maaragtay kursi le ku fariisiya waa super empath. Marka qofka super empathka ah ayaa saas iskaga celin karo. Qofka also bartay wuu iska celin karaa. Qofka healing sameeye ku filan wuu iska celin karaa. Qofka maaragtay dabeecadihiisa iyo attachmentiga oo avoidance haysto wuu iska celin karaa. Dadka maaragta badanaa ay daandaansadaan, ay dhibaateeyaan, waa qof aan waxba ka ogeyn, waa qof ku wareersan shaqsiyadooda. Qofka aan ku wareersanayn meel iska saari karaa. Super empathna kursi la egay uu ku fariisin karaa narcissist. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo ay soo weydiiseen oo ah seen ku ogaan karaa qofkan inaan iska celiyey ama aan xanuujiyey oo uu nafteydana maaragta xuduud oga yeelay. Shantaas qodob haddaa ku aragtid, inay kaa cararaan, inay maaragta eed mar walba adig ku eedeynayaan, inay adiga kuleeyihin selfish aa tahay, waxba iima ogolid, inay maaragtay mar walba qaladkoodii excuse iyo cudurdaar u raadinayaan, inay maaragta kaa dhudhuumanayaan, ghosting inay sameynayaan, waxaasoo dhan haddaa ku aragtid, way xanuujisay, xanuunay dareemayaan, waana boogtiya ka damqaysay. Ileen boogay gudaha ku wataan, waa dad gudaha boog ku wato, mar walba bukaan ah. Marka bukaankii boogtiya ka damqisay, boogtii markay damqatana waa inay carcararaan, xanuunkii dareemayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalkaa. Meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.